Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada ayaa waxay ku shaaciyeen deeq lacageed oo ka soo gaadhay hablo ku dhaqan waddanka Sacuudiga, taasi oo ay hablahani ugu soo tabaruceen gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen. Gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, iyo Xildhibaan Cumar Guray Bulaale ayaa ka warbixiyey deeqdaasi.
Fadhinaa aniga iyo Xildhibaan Cumar Guray oo ka wakiila guddidii taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh, oo intoodii kale dhammaantood ay howlo shaqo ku maqan yihiin, qaybinta raashinkii na soo gaadhay iyo howlo kale ayay ku kala maqan yihiin. Marka waxa aanu halkan isugu nimi ina aanu u mahad celino oo u mahadnaqno hablo gobolka kasoo jeeda oo na soo gaadhsiiyey lacag dhan $3,000 oo ugu talagalay in loogu dhaamiyo lagagana qeyb qaato biyo dhaamiska dadka ay abaaruhu saameeyeen. Hablahaas waxa ay soo wakiisheen oo hormood u ah Sureer Cali Maygaag iyo Xaliimo Maxamuud Indhabuur. Hablaha kalena iyaga ayaa ka wakiila. Waxa ay degan yihiin ama ay lacagtan kasoo kala direen waddanka Sacuudi Arabia. Waxaanu leenahay hablahaas, Ilaahay ha idin sharfo oo ha idin barakeeyo idinka iyo awlaadiinaba. Meeshii aad kasoo saarteenna wax ka wanaagsan oo ka khayr badan Ilaahay ha idiin geliyo. De waxaynu leenahay hablahaas kudayasho ayay mudan yihiin dadka gobolka kasoo jeeda, rag iyo dumarba, iyaguna ha ku daydaan meel kastoo ay caalamka ka joogaan oo ha usoo gurmadaan dadkooda baahan iyo walaalahooda dhibaataysan ee xoolahoodii ka baxeen ee imika u baahan biyaha iyo quudinta, oo xaaladoodu qofkii maray ee magaalooyinka ka baxay ee dhex maray uu markaasi dareemi karo.
Halkan waxaanu ammaan aada iyo aada u qiimo badan aanu u gudbinaynaa hablahan Sureer Cali Miigaag iyo Xaliimo Maxamuud Indhabuur oo na soo gaarsiiyey deeq dhan $3,000. Waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen Cabdul khayr qabo Ilaahay idin geliyo. Intaa waxaanu dhaafayaa bulshada ka soo jeeda gobolkan Daadmadheedh, hadday gudaha joogto iyo hadday joogto dibaddaba. Waxaan leeyahay hablaha ku dayda walaaladiina.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne. Raadiyo Hargeysa, magaalada Oodweyne.